Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul nusboos ah, eleleysan, meel fiican oo deegaan ah ku yaala. Marka waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo dhulka iibka ah, waa meesha hadda aad joogno, waa meel camiran sida aragtaan guryaha jiingadaha ay ka dhisan yihiin. Waa xaafad aada loo degan yahay dhinac walbaba. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxa uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena waxa uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Xoolaqalka. Xoolaqalka waxay ka mid tahay xaafadaha waaweyn ee degmada Dayniile. Weliba dhulkan iibka ah waxaa soo xigaa dhanka wadada laamiga ah ee aada Daarisalaam. Si kalena waxa uu usii dhow yahay meesha loo yaqaano Ceelka Kulmiye. Marka waxaa leedahay xaafadda ama waxaa idin leenahay xaafadda Xoolaqalka, gaar ahaan Ceelka Kulmiye. Laami ahaanna waxa uu dhow yahay laamiga Daarisalaam aada. Waa wadada isku xirta Daarisalaam iyo jidka warshadaha. Laamigaas waxaa loo yaqaanaa laamiga Daarisalaam. Markaad dhaaftid Israac xaafadda la laho ayuu ku aadan yahay dhulkan iibka ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo cabirka dhulkan iibka ah oo ku fadhiyo, waa nusboos sida idiin sheegaba. Cabirkiisana waxaa waaye 7.5 lagu dhuftay 20 mitir. Wejiga hore waxa uu yahay 7.5 ama 7.5. Dhirirkana waxa uu yahay 20 mitir. Marka dhirirka ayuu u weyn yahay. Waa dhul ay qaban karto ilaa 3 qol, 4 qol. Si qurux badan ayaa lagugu dhisayaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhismo u baahan tahay, shirkadda adeegyada ay qabato shirkadda Dallis waxaa ka mid ah adeegyada dhismaha. Guriga noocaan ah ama dhulka noocaan ah waxaa laga dhigi karaa fillo qurux badan oo 4 qol ah oo casri ah, si qurux badan loo dhisay. Dhiseennada shirkadda Dallis mid ka mid ah ayaa idinkugu dhiseynaa. Weliba dhul waasac ah oo baarkin leh ayuu noqonayaa insha Allahu tacaala. Taas haddii aan ku gudbo, waa cabirka dhulka uu ku fadhiyo oo idin dhaha 7.5 lagu dhufto 20. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka jidadka oo dhulkaani haysto, waa dhul hal jidle ah. Waxaa hormarta hal wado oo 10 ah, wado 10 mitir ah. Waa wado weyn oo intaasoo gaari ay isku dhaafi karto, laami la saari karo. Waa wadada hadda aragtaan meeshaas wadada ah. Jihada u jeesanayo haddii aan ka hadlo walaalayaal, wuxuu u jeesanayaa galbeed. Wadada waxay ka martaa dhanka galbeed. Marka waa hal jidle galbeed ujeed ah. Waxaa kale oo wado ahaan u noqonayso laamiga Daarisalaam, laakiin laamiga toos uma saarno. Adiga baloog iyo wax la jiro aa ka xigo ilaa 2 baloog meelahaas. Waa u dhow yahay ma dheheyno, laakiin umana dheera oo kama sii foga.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga oo dhulkaani ku fadhiyo, dhulkan dukumentigiisa waa nadiif, waa dukumentiyadii hore ee Maxamed Siyaad Barre 91-kii ka hor. Xaafadan waxaa la cabiray dabcan xilligii dowladdii kacaanka. Marka dukumentigiisa waxaa waaye dukumentiyadaas hore oo nadiif ah, originaal ah, rasiid sabarloog, warqadihiisa oo dhanna waa u dhammaystiran yihiin. Dukumentiyada kale ee loo baahnaa wax ka dhiman ma laha. Haddii aad walaal dhulkan ku qanacdid oo qiimaha laga heshiiyo, waxaa lagaaga wareejinayaa nootaayo alleh midda aad jeceshahay. Soo dhowaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad ka faa'iidaysta fursaddan qaaliga ah. Aan u imaado dhanka qiimaha. Run ahaantii dhulkan qiimihiisa aad ayuu u jaban yahay. Waxaa lagu rabaa dhulkan iibka ah keliya 15,000 oo doolarka Mareykanka ah. Runtii waa qiimo aad iyo aad macquul u ah, waa raqiis. 15,000 keliya inaad ku heshid dhul cabirkiisa uu fiican yahay, hal guri aad ka dhisan kartid, meel fiican ku yaalla, deegaan ah, istiraatiiji ah. Waa waxaan la heli karin. Maxaa dhulkan istiraatiiji waxaa ka dhigaya waxyaabo fara badan oo ka mid tahay laamigaas Daarusalaam. Sidoo kale meesha uu ku yaalo ayaa sideedaba istiraatiiji iska ah, maxaa yeelay Daarusalaam oo ah xaafad weyn oo aad loo degay, camirantay, ayaa kor kaa xigto, dhankan warshadaha ayaa kaa xigo, dhankan laamiga kale ayaa kaa xigo ee Daarusalaam. Laamiga kale haddana waxaa kuusii dhow Dayniile. Marka waa fursad walaalayaal, waa qiimo aada u jaban, magaalada dhexdeeda ah, 15,000 doolarka Mareykanka ah iyo heshiis, weliba heshiis ayaa ka furan. Wixii macquul ah waa lagaa dhimayaa insha Allahu tacaala. Annaga waxaan mar walba diyaar u nahay inaan idin qancinno, qiimaha inta idinka dhimi karna idinka dhinno. Dhul nadiif ah, dukumentigiisa uu saxsan yahay, isqabqabsi lahayn aan idiin soo gudbino. Dhulka muhiimadiisa ama waxa ugu horeeya laga fiiriyo waa dukumentiga. Taasna annagoo wakiil idinka ah walaalayaal waxaa ku bixinaa dadaal aada u badan. Marka soo dhawaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Haddii aan ka hadlo dhulkan waxyaabaha uu idinka anfici karo, dhulkan walaalayaal wuxuu idinka anfici karaa dhanka deegaanka. Waa dhul deegaan ku fiican, maxaa yeelay wuxuu ku yaallaa xaafad la degan yahay. Keliya waxaa aragtaa, waa laga yaabaa inaa isdhahdid yacni booska bannaan maxaa waaye, yacni booska meesha uu ku yaallo iyo boos ku dhegan qaaraa bannaan, laakiin xaafadda kor ahaan waa xaafad camiran, si fiican loo degan yahay. Tabeelayaasha ujeedaan, yacni ma camiranta in la fiidiyo ma u baahnaba, ilaan meesha idiin tilmaamo ayaaba magaalada dhexdeeda iska ah. Marka deegaan aad ayuu ugu fiican yahay, suuqa kaama dheera, laamiga kaama dheera, BL-kii, caafimaad, isbitaallo, waxbarasho, dhan walbo. Haddana magaalada Muqdisho si fudud ayaa ku tegi kartaa, suuqa Bakaaraha, dhankan iyo tabeelaha iyo xaafadahaas, meelo badan ayuu magaalada ah ayaa si fudud ku tegeysaa. Labo walaalayaal, waxa uu ku fiican yahay dhanka maalgashiga. Dhanka maalgashiga haddii aan sharaxaad ka bixiyo, yacni dhulkan bararsi waa uu ku fiican yahay, maxaa yeelay qiimihiisa waa uu yar yahay. Mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa inuu dhulkan tago qiimo aada u sarreeyo. Hadda magaalada hoose oo kale waad la socotaan, dhulalka laamiga warshadaha xag ka xig oo kale waxaa laga yaabaa nus boos in lagaa siiyo 100,000 iyo ka badan, yacni dhanka koonfur ka xiga. Xitaa isla xaafadan dhanka suuqa jaayga guryaha laamiga saaran iyo waa qaali. Marka dhulkan yani qiimaha xaafadda waa ka hooseeya ayaan dhihi karnaa. Marka waxaa ka furan fursad maalgashi muddo kooban in yacni lacag badan ay kugu kororto ayaa macquul ah, weliba aada loo filayaa. Sidoo kale waxa uu ka anfici karaa qodobka saddexaadee dhanka kirada, in aad dhisatid guriga aad ka dhistid, markaas aad kireysatid oo ay bil kasto lacag kaa soo gasho. Walaalayaal, ugu dambeyn haddii aan mar kale idinkugu soo celiyo xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran oo kooban ayaan ka wadaa.
Waa dhul bannaan oo ah nus boos, cabirkiisu uu yahay 7.5 lagu dhuftay 20 mitir, jid 10 ah leh, hal jidle ah, galbeed ujeed ah, ku yaalo magaalada Muqdisho, degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Xoolo-Qalka, si gaar ah Ceelka Kulmiye. Dukumentigiisa uu yahay Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah, warqadihii oo dhan ay u dhan yihiin. Qiimaha lagu rabo uu yahay 15,000 doolarka Mareykanka ah oo macal dalaal ah, isku dhammaad ah. Soo dhowaada walaalayaal, haddii aad ka hesheen waxaad nala soo xiriiri kartaan. Shirkadda Dallis waxay diyaar u tahay inay soo tusiso nootayada jeceshiin idinkaga wareejiso. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkan aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.